Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo kulan gaara la qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Gadar iyo weliba taliyaasha ciidamada booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliya, ayaa amar waxa uu ku bixiyey in la dardargeliyo mashruuca dhismaha waddada isku xidhi doonta Muqdisho iyo Afgooye. Warkan Muqdisho waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Nafisa Xirsi Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaara kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkadda Ensa iyo taliyayaasha booliiska iyo xoogga uu weheliyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda amniga howlwadeennada ka shaqeeya wadadaasi, waxaana laysla gartay in Al-Shabaab aysan hor joogsan karin mashruuca horumarineed ee ka socda dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa faray taliyayaasha ciidanka ee kulanka qaybta ka ahaa inay la yimaadaan hanaanka ugu habboon ee loo xaqiijinayo amniga howlwadeennada si dhaqso ah howsha ay ugu soo gabangabowdo wadadaasi oo muhiim u ah isu socodka bulshada, horumarinta ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta ay gacanta ku hayaan dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqaynaya waddadaas. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isu kaashaday diidan horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa, kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortegayaan lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas. Arrintaas ayaa aada looga hadlay, loo filaanqeeyey.
Safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan badqabka howlwadeennada shaqada ku jira iyo kamiro dhalinta mashruuca dhismaha wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Sanduuqa horumarinta Qatar ayaa meel mariyey mashruuca dhismaha wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo dhismihiisa ay fulinayso shirkadda Ensa ee laga leeyahay dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shalay kulan gaar ah waxa uu la qaatay maamulaha shirkadda Ensa, waxa uuna ka ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda iska saareysa ammaanka howlwadeennada ka shaqeeya wadada dhismaheeda. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamanka ee maamul goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, ayaa musharaxiinta madaxtinimo iyo madaxweyne ku-xigeen ee maamulkaasi waxa uu ugu baaqay in ay soo gudbiyaan araajidooda muddo 10 maalmooda, waqti uun kadib markii maanta la shaaciyey guddida cusub ee doorashooyinka maamulkaasi Galmudug. Waryaheena Cabdiqaadir Guure Barre ayaa Dhuusamareeb warka nooga soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay maanta kulan degdega ku yeesheen caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Fadhiga kulanka waxaa soo xaadiray 66 mudane, waxaana ay ka hadleen ama ay ka doodeen jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 63 xildhibaan ayaa ansixiyey ama ogolaaday jadwalka doorashada, iyagoona ay ka aamuseen saddex xildhibaan. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, ayaa mudanayaasha baarlamaanka waxa uu u akhriyey habraaca jadwalka doorashada, xilliga ay dhacayso iyo shuruudaha la iska rabo.
Wadatashi dheer kadib waxaan dhisnay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ansixiyey 19-kii bishaan baarlamaanka. Kadib waxay bilaabeen inay doortaan guddoon. Kadibna waxay soo saareen jadwalkii doorashada oo maanta mar labaad baarlamaanku ansixiyey oo ay aqbaleen.
Sidaas waxaa noo bilaabatay maantay xilligii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo aan haysanno ama ay haystaan musharaxiinta iyo daneeyaasha kuraastaas madaxtinimada Galmudug 10 maalmood oo ka bilaabanaysa maantay. 10kaas maalmood oo maalmo howleed wada ah kulligood, oo guddigu ay ka ballan qaadeen baarlamaanka inay shaqaynayaan, guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankuna ay la shaqaynayaan. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan musharaxiinta wixii maqan iyo wixii jooga inay deg deg isku diiwaan geliyaan, bilaabaan kaambeynkooda iyo ololahooda doorasho, wakhtiga kooban guddigu soo saareen ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug, dadweynaha reer Galmudug oo muddo dheer sugayey maamulkii hore oo wakhtigiisu dhacay oo muddo 7 bil ah laga joogo, inay maanta u wada guntadaan sidii maamulkaasi uu ku hana qaadi lahay oo uu mar labaad ku shaqayn lahay oo Galmudug cusub ay ku dhisi lahaayeen. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa AMISOM ee jooga ee caasimadda Galmudug inay amniga doorashada ay sugaan, inay diyaar garoobaan, inay galaan heegan sidii doorashadaasu ay ku guulaysan laheyd ay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada iyo inay u diyaar garoobaan iyo guddoonadooda iyo guddiga doorashaduba sidii doorashadaas qaybaheeda kala duwan looga qayb geli lahay, wax looga qaban lahay.
Cabdulqaadir Gore, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Xildhibaanada Ahlul Sunna Waljamaaca ee baarlamanka maamul goboleedka Galmudug ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay qaabka loo dhisay guddiga cusub ee doorashooyinka Galmudug. Waxa ay eeda u jeediyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay sheegeen in faragelin ay ku hayso doorashada. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb warka nooga soo diray.
Xildhibaanada Ahlu Sunna ee ku jira baarlamaanka Galmudug oo maanta shir ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay afduubtay guddiga doorashada Galmudug ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Fadhiga lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka maqnaa xildhibaanada Ahlu Sunna ee ku jira guddiga, iyadoo lagu sheegay tillaabada guddoonka guddiga lagu doortay inay tahay mid afduub ah.
Markii annagana la doortay oo guddi ahaan la doortay, fadhigii ugu horreeyey oo aan rabnay inaan ku dooranno guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen wuxuu ahaa isla maalintiina la doortay ee 19-kii bisha. Is-hor istaag baa lagu sameeyey inaan dooranno guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Markii la ogaaday qofka ay guddigu rabaan inay u doortaan guddoomiyaha, dad gaara oo aan ku qanacsanayn qofkii aan rabnay in loo doorto guddoomiyaha oo guddigu ay rabeen inay guddoomiyaha u doortaan xildhibaankii, baa waxay sameeyeen inay dhahaan guddigu doorasho ma samayn karo, hal qof ahaa maqan, ayadoo loo soo marsiinayo fariimahaas qayb ka mid ah guddiga iyo dad howlwadeenno ah. Runtii hawsha waa la joojiyey, arrintii waa lagu kala tegey. Arrintaas markii la istaajiyey, waxaa guddigu ay isku qabteen shalay markii aan isku soo noqonnay qofkii guddoomiyaha noo noqon lahaa iyo qaabkii aan hoggaanka guddiga u dooran lahayn. Markii la isku khilaafay, waxaa soo galay meesha oo yimid guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye Gacal baa yimid. Markuu yimidna arrintii markii hore wuxuu noogu sheegay inuuna dhexdhexaadinayo guddi ahaan oo noo kala dabqaadayo, oo arrintaas aan rabno in la rabo in guddoomiyihii guddiga ay guddigu iska dhex doortaan, guddigana iyagoo heshiis ah barnaamijkaas ay sameeyaan. Sidii baan kusoo dhoweynay guddoomiyaha, taladiisii iyo wixiisiina waa dhegaysanay, aaraadii aan kala qabnayna oo guddigu ay kala qabeenna way u sheegeen. Waxaa kaloo faragelin ku sameeyey sharci darro ah guddiga oo arrintiisii si afduuba oo xooga ula wareegay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye Gacal, iyadoo ay waajibaadkiisa dastuuriga iyo awooddiisa dastuuriga aysan ka mid ahayn.
Inuu guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu guddoomiyo, inuu farageliyo, inuu codkooda iyo arrimahooda iyo shu'uuntooda iyo waxa ay samaynayaan iyo waxa ay soo saarayaan asaga uu farageliyo ay mamnuuc ka tahayba, xataa inuu ka hadlo oo dhex tago. Ayuu wuxuu sameeyey inuu saaka intuu yimaado oo guddigii u yimid uu yidhaahdo: waxaad dooranaysaan guddoomiye, waxaadna u dooranaysaan hebel, waxaad dooranaysaan guddoomiye ku-xigeen, waxaadna u dooranaysaan hebel, anaana ina shir guddoominaya. Arrintaasoo runtii aan ognahay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug inaysan ku qornayn, waajibaadkiisa iyo awooddiisana aysan ka mid ahayn. Arrintaasaa meeshii ka dhacday.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cisbital ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu ku booqday siyaasi Xasan Ciise Jaamac oo soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland, hase ahaatee maalmihii ugu dambeeyeyba xaalad caafimaad u yaallay cisbital ku yaalla Hargeysa. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta cisbitaalka gaarka loo leeyahay ee Gargaar uu ku booqday madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey ee Somaliland Xasan Ciise Jaamac, kaasi oo xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaalkaasi. Madaxweynaha uu booqashada ugu tegay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ayaa waxaa ku wehelinayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, xildhibaan Gijande oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xaaladiisa caafimaad uu ka xog wareystay madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey ee Somaliland Xasan Ciise Jaamac. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xaaladiisa caafimaad ee madaxweyne ku-xigeenka waxa uu weydiiyey kana dhageystay warbixintooda qaar ka mid a dhakhaatiirta cisbitaalkaasi gaarka loo leeyahay Gargaar. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intuu ku guda jiray booqashada madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey waxa uu sidoo kale uu cisbitaalkaasi ku soo booqday gaashaanle dhexe Cali Maxamedow oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay nawaaxiga degmada Afgooye ayaa loo qaaday dalka Turkiga si halkaasi loogu soo daweeyo. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa Muqdisho warka nooga soo diray.
Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii 18-kii bishan Janaayo ka dhacay fariisinay ciidamada dowladda ku lahaayeen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan meel u dhow isgooska laga galo degmada Afgooye ee lagu magacaabo Boodboodka, ayaa maanta loo qaaday waddanka Turkiga. Dadkan loo qaaday dalka Turkiga ayaa ahaa kuwii qabay dhaawacyada halista, waxaana tirada guud ee dhaawacyadan lagu sheegay 9 ruux oo kale ahaa 6 Soomaali ah oo isugu jirtay askartii ku sugneed goobta qaraxa lala eegtay, waxaana ku jiray taliya ku-xigeenkii ciidamada Haramcadka ee ilaalada ka ahaa waddadan iyo dad shacab ahaa, halka 3 kalena ay yihiin muwaadiniin u dhalatay dalka Turkiga, kuwaas oo ka mid ahaa shaqaalihii dhismaha ka waday waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mahmed Yilmaz ayaa warbaahinta uga warbixiyey dhaawacyadan ay maanta dowladda Turkiga qaaday.
9 tane yaralımız var. Bunlardan 3'ü Türk, 6'sı Somali vatandaşı. Onlar inşallah ilk tıbbi müdahale burada yapıldı. Daha ileri sağlık hizmetlerini almaları için Türkiye'ye gönderiyoruz.
Waxaa jiro 9 dhaawac oo 3 ka mid ah ay yihiin muwaadiniin Turki ah, 6 ka mid ahna ay yihiin Soomaali. Gargaarkii degdega waxaa loogu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Yaa maanta waxaan u qaadaynaa Turkiga.
Birkaç gün hastalarımızı burada tuttuk çünkü stabil hale gelmeleri gerekiyordu.
Qarax markuu dhacay kadib hal ama laba maalinaan sugnay si ay dhaawacyadu marka hore ay u nastaan oo ay waxaa waaye u soo gaaraan heer ay diyaarad ku safri karaan.
Tabii bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz.
Dabcan waa na murjinayaan ama waa na murugagelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin howlaheennu waa sii socon doonaan. Howlaha aan Soomaaliya ka wadno marnaba ma istaajin doonaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Xamse Siciid Xamse oo goobta warbaahinta kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay dadkii ku dhaawacmay qaraxii 18-kii bishan ka dhacay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyo sidoo kale gurmadkan ay dowladda Turkiga u samaysay dadkan.
Dadka ku waxyeeloobay qaraxa 18-ka jidka Afgooye Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21. Saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado. Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa 9. Waxaa isku jiro 3 Turki oo injineero iyo 6 Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaaran u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka December 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yiraahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunnaa waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah. Way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan. Ilaahan waxaan u rajaynaa dadkaan la qaaday in meesha soo buskoodaan ayagoo nabad inay waddanku soo noqdaan.
Kooxda Al-Shabaab ayaa dhammaadka sanadkii tagay ee 2019-kii waxa ay ku goodisay inay kordhi doonto weerarada ay la bartilmaameedsanayaan muwaadiniinta u dhalatay dalka Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, kadib cod uu soo duubay afhayeenka kooxdan Al-Shabaab lagu baahiyey baraha ay isticmaalaan kooxda Al-Shabaab. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Bulbul. Maamulka Puntland ayaa waxa ay been abuur ku tilmaameen warar sheegaya ciidamo ay Somaliland ku soo bandhigtay magaalada Laascanood oo ay sheegtay inay ka soo goosteen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Wasiirka duulista iyo garoomada Puntland Xuseen Cismaan Gabiley iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland oo saxaafadda kula hadlay magaalada Boocame oo hoos timaada gobolka Sool ayaa warkaasi ku tilmaamay mid been abuura. Waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen in Somaliland ay deegaanka Boocame ka soo kaxaysatay, waa sida hadalkaa u dhigeen, ee dhallinyaro loo xidhay dirays ciidan, hase ahaatee haba yaraatee aan ka tirsanayn ciidamada Puntland. Somaliland ayaa maalin ka hor waxay magaalada Laascaanood ku soo bandhigtay ku dhowaad 30 askari oo la sheegay in ay ka soo goosteen ciidanka Puntland. Inta badan Somaliland iyo Puntland ayaa marba dhinaca waxa uu sheegaa in uu soo dhoweeyey ciidamo ka soo goostay dhinaca kale. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shir lagaga arrinsanayo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada Somaliland ay u qorshaysay dhinaca doorashooyinka ee beelaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan Somaliland gudaheeda. Waryaheena Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkan inoo haya.
Shirkan ayaa ahaa mid lagaga tashanayo sidii qondo looga siin lahaa kuraasta baarlamanka beelaha laga tirada badan yahay ee ku nool Somaliland. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay iyo xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beelaha laga tirada badan yahay ka soo jeeda.
Waxaan doonayaa wakhtigaa yar inaan taabto oon isdul taago waxyaabaha waaqiciga ee bulshadani doorasho ugu soo bixi weyday. Waa kow, bulshada Somaliland beel waliba waxay leedahay deegaano, tuulooyin, ceelbiyood. Nin walba Somaliland wuxuu leeyahay degmo isaga u gaara, gobol u gaara, tuulo u gaara. Ma lihin degmo keliya oo beesha iyada ku urursan tahay, magaalo gaaranu leenahay ma jiro.
Maca asaf, sida ay ummaddani u kortay baan rabaa inaan iftiimiyo, oon u iftiimiyo beesha caalamka, oon u iftiimiyo hay-adaha Qaramada Midoobay, oon u iftiimiyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ee shanta gobol ee Soomaaliyeed ku nool. Waagii baryaba sida ay marxaladoodu ahayd ee dhabta ah, iyadoo la wada qirayo oo aynu wada ogsoonnahay Somaliland inay tahay meesha keliya tahay ee si xora iyo si cad aynu xuquuqaheena iyo xaqeena aynu u raadsanno, mid mas-uul madax ilaa mijo aan idhaahday, rag iyo lab iyo dhadigba, meel Ilaahay lagu mahadiyana inagii qarankanba uu maraayo.
Waxba ku tari mayso mahmaa caalami odhaha caalamiya waxay tiraa in maalin walba kalluun lagu siiyo haddaad gaajoonayso waxaa ka wanaagsan in lagu baro sida aad ula soo baxi lahayd ee u kalluumaysan lahayd. Haddii maanta kuraas sadaqa ah layna siiyo, Dee sadaqadaasaynu u fadhiyaynaa weligeenna aan tartan kala baranno oo inaguna lugaheenna ku soconno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Gaandi, wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan.
Oo uu golahii wakiila oo weliba aniga laga soo gudbiyey oo aniguna aan golaha maxaa dhahay wakiilada u gudbiyey. Xeerar baa yaalla 10 sannadood yaalla, qaar baa 6 sannadood yaalla. Xeerkani sida loo dedejiyey halkuu marayo waxaan jeclay bulshada inay ogaato, waxayna tusaysaa dareenka madaxweynaha, xukuumadda, xildhibaanada, bulshooyinka Somaliland. Maanta way bislaatay, waxay doonaysaa dadkeedu inuu isku mid noqdo oo xuquuqda Ilaahay siiyey inuu isugu mid noqdo ayay runtii diyaar u yihiin. Sidii ay u fulin lahayd weliba waxaan dhahay inoo dhiman. Waxaan kaga baxayaa oo ku raacsanahay waxa weeyaan xildhibaanada iyo raggii ugu horreeyeyba beeshuna inay doorkeeda qaadato.
Wax xaqa Ilaahay u sugay, qof kasta u sugay ayaa xaq u leedihin idinkuna in laydinku taageero, laydinku garab galo, oo weliba loo arko masalada inay tahay masale diiniya, masalada xagga Ilaahay ka timi oo Ilaahay subxana wataala farayo inuu walaalo Ilaahay wada nahay oo siman oo maxaan kula aan kala fadli badnayn ilaa bitaqwa Allah, ka cabsiga mooyaane.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku inay qabato kulamadan iyo qaar la mida ama ay isgarab taagto cid kasta oo iyadu u malaynaysa inaanay xaqii ay lahayd aanay helin ama ay dulman tahay, waa waajibaadka dastuuriga ah ee ay qaranka u hayso.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Garoowe waxa uu ka daafuray shirweynaha shanaad ee dib u eegista waxbarashada maamul goboleedkaasi Puntland. Sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Maxamuud.
Shirweynaha shanaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland oo ka qabsoomay xarunta PDRC. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golaha wasiirada, baarlamaanka, wasiiro ka socday maamul goboleedyada, hay'adaha caalamiga, ardayda, maamulayaasha, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay caqabadaha haysta waxbarashada Puntland iyo sidii horumar looga gaari lahaa. Ugu horeyn waxaa shirka hadallo kasoo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax, isagoona sheegay in loo baahan yahay baahinta waxbarasho tayeysan oo loo dhan yahay, sheegayna halku-dhigga shirka ee sanadkan.
Waxaa farxad weyn noo ah inuu maanta halkaa nooga qabsoomo shirweynihii shanaad ee waxbarashada dib loogu eegayey dowladda Puntland, kaasoo soo bilowday 2012-kii. Muddada intaa la eg ee aan wadnay dib u eegista ah, waxaa mar walba la diyaarinayay qorshayaal iyo yoolal iyo tiirar la higsanayo, waxaana dib loo eegayay sanad walba tiirarkaas iyo yoolashaas lagu ballamay wixii ka fulay iyo wixii ka soo baxay. Waxaa sharaf inoo ah inaan idinla wadaago sanadkan halkudhig aan u qaadanay shirweynaha shanaad ee waxbarashada oo ah baahinta waxbarasho taya leh oo loo dhan yahay. Waxaan rabnaa cid walba iyo nooc walba iyo qof kasta oo Puntland ku nool xuquuqda dastuuriga ee dastuurka uu siinayo oo aynu waxbarasho helo, hadduu yahay mid waxbarashada ka dhiban iyo hadduu yahay mid ay gaari weyday iyo hadduu yahay mid ay duruufi u geysay, mid walba inuu naga helo waxbarasho taya leh oo ku filan inuu ku gaaro horumar iyo baraare.
Waxaa isna shirka hadallo ka soo jeediyey wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo sheegay in wasaaradda waxbarashada ay daahfuri doonto barnaamijka EVIA oo lagu tayeynayo waxbarashada Puntland, isagoona baaq u diray qurbo joogta Puntland.
Waxaan daahfuri doonaa bisha soo socota ee Febraayo 18-keeda ilaa 20-keeda barnaamij kan la mid ah oo lagu tayeynayo waxbarashada. Barnaamijkaasi waa Ifiye. Ifiye wuxuu ifin doonaa in dhammaan qurba joogta Puntland ee caalamka joogta ay waxbarashada sida hay'adaha caalamiga ah, bulshada reer Puntland, dowladda reer Puntland siday uga qayb qaadan lahaayeen, siday uga qayb qaataan, iyagana doorkoodii inuu halkaa ka muuqan doono. Waxaan ku ballannay, qurbajoogay waa ay maqlaysaa, 10,000 oo kombyuutar inaad keentaan, 220,000 oo arday manhajka wixii loogu daabici lahaana aad keentaan. Contributionkaan idin weydiinay intaas keliya weeye.
Ugu dambeyn Waxaa shirka soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, isagoona ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan carruurta darbijiifka, una mahad celiyey dhammaan intii kasoo qayb gashay shirkan.
Waxaan ballan qaadaynaa dowlad ahaan runtii inaanu ka qayb gallo oo laga bilaabo maanta, annagoo la kaashanayna ama la xidhiirayna wasaaradda waxbarashada, in aanu dowladdu wax ka qabato darbijiifkaa yaryar. Wuxuu wasiirku ii sheegayay gabdhaha xataa jira darbijiifa. Wax aynu maxay tahay la dhegaysan karo maaha. Runtii waxaa loo baahan yahay shicib iyo dowladba inaynu isugu tagno wax ka qabno. Waxaan u mahad celinayaa kale wasaaradda waxbarashada oo shirka kan soo abaabushay quruxda badan leh.
Axmed Cabdi Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Dowladda Talyaaniga ayaa deeq gargaar raashina waxa ay gaadhsiisay qaar ka mid ah qoysas ay saameyn uu ku yeeshay qaraxii dhowaan ka dhacay degmada agagaarka Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Maxamed Ayaanle ayaa warka noo soo diray.
Deeqdan oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey qoysaskii uu saameeyey qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dadka deeqdan la gaarsiiyey ayaa ku kala sugan degmooyinka Hodan iyo Wadajir, waxaana deeqdani soo dhiibtay dowladda Talyaaniga iyadoo ay soo marsiisay cutubkeeda taakuleynta ee jooga Soomaaliya, kuwa oo lagu magacaabo Simig. Deeqdaasi waxaa fuliyey hay-adda lagu magacaabo Ardo. Ugu horreyn, deeqdaasi ka timid dowladda dalka Talyaaniga islamarkaana la gaarsiiyey qoysaska danta yar waxaa ka hadlay Maxamuud Xuseen Mooge oo ku hadlayay afka hay-adda Simig.
Mahadda waxaa iskale Ilaah weyne waaxida oo maanta goobtan aad ku quruxda badan leh oo lagu soo qabanqaabiyey oo la dhiibo raashin yar, deeq yar oo raashin oo loogu tagalay degmooyinka Hodan iyo Wadajir, gaar ahaan dadkooda oo aad ku nugul iyo dadkii waxyeelada ay ka soo gaareen qaraxii 28-ka bisha Disembar. Deeqdanna waxaa soo gudbinaya dowladda Talyaaniga oo soo marsiisay hay-adda Simig soo marsiisay. Runtii Simig waxyaabo badan ayay samaysaa, gaar ahaan markii deeqdu ay ka timaado dowladda Talyaaniga ah, waxay loogu talagalay dhinaca, maxaan ku idhahdaa, horumarinta iyo dhinaca dib u dhiska iyo dhinaca dib u soo kabashada, dhinacyo badan oo xagga caafimaadka ah, dhinaca waxbarashada ah iyo dhinaca isboortiga iyo, maxaan ku idhahdaa, dhinaca biyaha. Runtii waxaasoo dhan wax lasoo koobi kara ma aha. Waxaa mahad iskale Ilaah weyne waaxida mahad iskale. Kadib waa ugu mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga ah dhammaan deeqahaasi yararka ah iyo dib u dhisyadaasi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan, Cabdikaafi Yuusuf Nuur, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wadajir, Cabdifitaax Xagaley.
Waxaan mahad celinayaa dowladda Talyaaniga ee walaalaheen ah ee maanta inoo soo gaarsiisay dadka danyarta ah deeq raashin ah. Aad baan kaga mahad celinaynaa walaalaheena Italy ee kaalmadayna soo gaarsiisay.
Maanta waxaan joognaa goob ay aan deeq u siinaynay bulshada degmada Wadajir qaybo ka mid ah. Waxaan deeqdaas noo soo dhiibtay dowladda Talyaaniga oo soo marsiisay hay-adda Simig. Waxaan leenahay dad ka shaqeeyey iyo dadkii hawshaas qabanqaabiyey, waxaan leenahay mahadda idinka gaarto.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi.
Grazie la Italia, governo Italia, grazie, c'è rise, olio, colli, colazione, grazie governo Italia.
Waa ku faraxsannahay, waa ku faraxsannahay. Talyaanigaa keenay markii la yidhi, oo weliba ciidamadiyaa keenay oo Talyaaniga ayaa sii bixiyey markii la yidhi, aadaan ugu faraxnay. Viva Italia!
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya ay gacanteeda ugu soo celisay maamulka liisamada iyo sharciga wadamarista ee gaadiidka oo markii hore ay gacanta ku hayeen shirkado gaar loo leeyahay. Wariyaheenna Caydaruus Cabdilaahi Beershiye ayaa warkan inoo haya.
Shirkadda GTS oo gacanta ku haysay maamulidda iyo dhaqdhaqaaqa liisanka gaadiidka ee Somaliland ayaa waxay si rasmiya ugu wareejisay Guddida Dhaqaalaha ee Somaliland.
Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, hanti dhowrka guud iyo mas-uuliyiin kale, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khaalid Sheekh oo ah maamulaha shirkadda GTS.
Waxaa inoo soo gabagabowday qaybo ka mid a xafiisyadii shirkadda GTS ay ku shaqaynaysay, ay ku qabanaysay kaarka dhaqdhaqaaqa iyo kaliisanka. Waxaan doonaya xaggan inaan uga mahadnaqo guddida dhaqaalaha iyo wasaaradda gaadiidka oo runtii si aad xilkasnimo ugu jirto noo soo dhoweeyey hawsha aanu qabanay baaxaddeedana. Runtii waxuu ahaa siday tiimka ay u soo magacaabeen iyo wakhtiga ay u qabteenba aad ka garan karayso culayska iska saareen iyo mas-uuliyadda ay runtii ay iska saareen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii annaguna sidaan horena u sheegnay iyo imikaba waxaanu xaggan ka caddaynaynaa inaanu wixii aanu shaqadaanu haynay ka barannay inaanu knowledge transfer u sameyno, oonu wareejino wixii technical aanu ku kordhin karayno. Mar kastana wasaaraddu waxay nooga baahato horeysiyo dambeysaba inaanu diyaar runtii aanu ula nahay.
Geestooda wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona u mahad celiyey shirkadda GTS oo gacanta ku haysay liisanka wadamarista gaadiidka Somaliland. Sidoo kale guddidani dhaqaalaha ee xukuumadda Somaliland ayaa waxay u direen wufuud kala duwan gobolada Somaliland si ay halkaasi ugala soo wareegaan gacan ku haynta.
Waxaan u mahadnaqayaa GTS oo si heer sare ah u dejisay farsamadan lagu maamulayo gaadiidka. Anigu maa filayn intaan waddanka iman horteed in arrimahan highly technical, shaqooyinka highly technicalka inay sidoo kale waddanka yihiin, laakiinse waxa weeyaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynayaa wadan qaran baan wada wadnaa, kolka hore iyadoo baad fulinayseen, iminkana ha ka gacan bannaanayna halkii aad ka wadeen. Wixii laydinka baahdo iyaa waxa weeyaan moogtahay aad u muhiima, idinkana idin sharafa inaad la wadiin.
Wacyi Duruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Musharaxa madaxweyne ee maamul goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Tuur Yare oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada Galmudug ayaa waxa uu soo bandhigay qorshihiisa waxqabad ee uu ku shaqaynayo haddii uu ku guuleysto doorashooyinka Galmudug.
Munaasabadaasi heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, odayaal ayaa xalaya lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ujeedadeedu ahayd sidii musharax madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare uu ugu soo bandhigi lahaa waxqabadka uu qabanayo haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Galmudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo ka qaybgalaya madasha ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u jeediyey musharaxa, iyagoo musharaxana kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo rabitaanka shacabka reer Galmudug. Musharaxa u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha hogaamin doona 4ta sano ee soo socota, Cabdiraxmaan Tuuryare.
In aan asiibno, Ilaahayna xaqeena waafajiyo ayaan rabnaa inaan halkan ka sheegno. Anoo ku hadlaayo codka ama maxuu baarlamaanka halka inta fadhiyo, xildhibaano inta fadhido, waa soo dhaweynaynaa musharaxa. Soo dhawaaw waan leenahay, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Nin aad noogu qiimo badanaa tahay, nin nagu weynaa tahay. Waxaan ku leenahay soo bandhigo qorshahaaga.
Waxaan u nimidna waa inaanu ninkaa taageerno, soomaan? Horta haddaad nin dooranayso, waxaa la doortaa nin qurux badan sida Tuur Yar oo kale. Ciddii taqaana way taqaanaa, ciddii aan aqoonna waa ninkan iga dambeeyo qoorta dheer, soo ma jeedaan? Waxaanuba hadday Galmudug doorato ee uu fagaaraha caalamka istaago, wax allaale wixii Galmudug ay mudan tahay waa diyaar.
Aad buu ugu mahadsan yahay generaalku inuu caawa halkan ka soo muujiyey inuu issharaxay.
Waan soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsannahay, waana mudan yahay in loo doorto madaxtinimada Galmudug. Ikhyaar badan iyo xildhibaano sharaf leh oo fowd iyo cod leh ayaa caawa jooga oo munaasabadan fadhiya.
Musharaxa u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Galmudug ee hogaamin doona 4ta sano ee soo socota, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa tilmaamay inuu ka shaqaynayo dhismaha Galmudug loo dhan yahay.
Doorashada soo socota waxaan rabnaa inay noqoto doorasho cad oon la isxoogeyn, oo qofka iyo qorshihiisa iyo ajandihiisa la fiirinayo, yaa wata aan la fiirinayn. Galmudug sidoo kale waxay u baahan tahay qof qorshale ee qof qabiil hebelaan ahale uma baahna. Ayadana inaan qorshaha ku darsano. Xildhibaanada federaalka ee caawa meeshaan fadhiya iyo reer Galmudug, waxaan rabaa maamulada kale iyo ummadaha kale waxa looga haray waxaa ugu muhiimsan waxa aad dooranaysaan. Dan yar ee laba maalin wax dhammaanaysa haddaad wax ku dooratana adig kaa go'an tahay. Haddii dan fog iyo aragti fog aa wax ku dooratana waa wax adi meel ku yaalla. Marka waxaan rabnaa xanta inay baxdo. Xanta reer Galmudug waxaa bixi kara xildhibaanadeena federaalka. Xanta Galmudug la xamanayo waa taqaaniin.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Guddida qabanqaabada ee munaasabadda caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka dhacaysa magaalada Dharkengeeye ee koonfurta gobolka Sool ayaa waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen wakhtiga kama dambaysta ah ee ay qabsoomayso munaasabadaasi caleemasaarku. Wariyaha iyaga Khadar Rigaax ayaa warkan noo soo diray.
Guddiga qabanqaabada caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa magaalada Dhakangeeye ee koonfurta gobolka Sool kaga dhawaaqay wakhtiga rasmiga uu dhici doono caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid noqon doona isimada dhaqanka ee gobolka Sool. Guddiga qabanqaabada caleemasaarka ayaa sheegay in wax kastoo kala gudboonaa caleemasaarka uu diyaar yahay, waxaana ay sheegeen inuu ka dhici doono degmada Dharkengeeye ee koonfurta gobolka Sool, taariikhdu marka ay tahay 3da bisha 12aad ee sanadkan 2020-ka. Ganacsato, oday dhaqameed, culimo diin iyo waxgarad ayaa kasoo qayb galay munaasabadii lagaga dhawaaqayay caleemasaarka garaadka.
Anigoo ku hadlaya ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga caanashubka, kuna hadlaya afkii guddida, waxaanu iclaaminaynaa galabta oo u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, deriskayaga, walaalahayo, waxaanu u sheegaynaa inaannu u iclaaminay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Garaad Buraale, iyadoo aanu doonayno in lagaga caano shubo goobtii aabbihii lagaga caano shubay ee Dharkeyngeeyo, degmada Dharkeyngeeyo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa la gartay oo laysku raacay, haddaanu nahay guddigii daadihinaysay caano shubka, 12-ka bisha saddexaad in Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale lagaga caano shubo goobtii aabbihii lagaga caano shubay ee Dharkeyngeeyo. Muddada qariibka ah ee kooban ee ka hadhay, in dadka deegaanka reer Dharkeyngeeyo ee nasiibka u yeeshay garaadkii horena in lagaga caano shubay, kana lagaga caano shubo, iyagu uga shaqeeyaan marxaladdaa socota ee ay isugu imaanayso Soomaaliya oo dhan lagu macsuumay, inay si sharaf leh uga soo qayb galaan maalintaa aanu iclaaminay 12-ka bisha saddexaad Maaraj, oo ah maalin Khamiisa, ninkii Ilaahay gaadhsiiyo.
Haddaan ka gudbo, waxaan anigu ku hadlayaa qurbajoogta afka beeshan ama deegaanada guddiga qabanqaabada. Haddaanu nahay beeshan, hawshan haddeer intaanu ka codsanaynaa, hadday tahay deegaanka Dharkengeeye, hadday tahay deegaanada ku xeera, inay xoojiyaan.
Horey loo sheegay ee caanashubka Garaad Baar Cali Buraale uu lagu shubayo ay ka soo qayb galaan, ilaaliyaanna intaasaan ka codsanaynaa.
Waan hawshan waa soo dhaweynaynaa, waa ka shaqaynaynaa, si fiican baan uga shaqaynaynaa. Waa hawl aan u baahnayn. Geedkan waa geedkii lagu calama saaray.
Soomaalida waxay tiraahdaa nin durbaantumay maxaa la oran jiray? Mahmaadaa wey. Maanta caalamkii iyo Soomaalida wax hadal baynu gaadhsiinay. Waxaan leeyahay beelweynta Cabdi Garaad gudo iyo dibadba hadal baynu gaadhsiinay, waqti baynu qabannay muddo cayimana oo kooban. Wax la tiriyo waa dhammaanayaan, wax haddii la tiriyo way dhammaanayaan.
Waxaa laydinka baahan yahay ficil badan, shaqo badan iyo hadal kooban. Waxaa laydinka baahan yahay weji furnaan. Waxaa laydinka baahan yahay soo dhoweyn. Waxaa laydinka baahan yahay gobonnimo. Waxaa laydinka baahan yahay deegaanada oo dhan. Waxaa laydinka baahan yahay waxaa weye adkeynta nabadgelyada. Taasi waa taa wey.
Khadar Gax, wararka telefishinka Universal, deegaanka degmada Dharkayngeeyo ee koonfurta gobolka Sool.
Dable hubaysan oo aan la aqoonsan ayaa hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska ee Somaliland waxa ay ku dileen duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida uu xaqiijiyey maayirka magaalada Boorama oo warbaahinta kula hadlay magaaladaasi Boorama. Wariyaha iyaga Xuseen Cateeye Jaamac ayaa warka nooga soo diray Boorama.
Wixii hore ayaa dadweynaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ku soo tooseen hadallo laysla dhex maraya, kuwaasi oo sheegaya in la khaarajiyey oo dil lagu fuliyey mid ka mid a askarta ciidanka qaranka Somaliland oo deegaanka Afraaga oo magaalada Boorama qiyaastii 20 kilomitir xagga galbeedka kaga beegan ku ilaalinayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda SDF ee ka wada magaalada Boorama biyo ballaarinta. Haddaba askarigani ayaa waxaa xaqiijiyey dilkiisa intaasi kadib maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaanu sheegay ilaa hadda inay ku daba jiraan ciddii falkaasi geysatay, wuxuuna ku eedeeyey inay tahay ciddii soo adeegsatay iyo weliba cidda iyadu falkaasi geysatay cid ka soo hor jeeda horumarka iyo nabadgelyada gobolka Awdal. Waa kan maayirka magaalada Boorama oo taasi u diraya ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuunkaasi.
Marka hore waxaan lahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Askarigii shaqada qaran ku dhintay ee gacanta ka gardaran dishay ayaan Ilaahay uga baryaa naxariistii janno, ehelkii iyo qaraabadii guud ahaanba Somalilandna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Askarigaas wuxuu ilaalinaya kombaniga biyogelinta galbeedka magaalada Boorama, shaqo qaran buu fulinaya runtii, gacan ka gardaranna way ahayd. Dowladduna ku daba jirtaa. Go'aanka saaka aan qaadanina waxa weeyaan in meel kasta oo awgalo ciddii ku lug lahayd inaan lagaga hadhin, meel kastoo gasho, qof kastoo gasho iyo meel kastoo gashaba. In badan baa dadka la dhowray, shacbiga la ilaaliyey, la damca in laga dhex shaandheeyo inta xun. Haddaanad shacbigu tilmaami karayn kuwa xun ee ku dhex jira, xukuumaddu waxay go'aan qaatay inay markaa meesha waa laga dhex saaraya hadduu Ilaahay idhaahdo. Tallaabana waan ka qaadayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Waana cid ka soo horjeeda horumarka gobolka ka socda ee ay biyogelintaasoo 30 sano in ka badan loo qaylinayay ay kow ka yihiin oo ay waddadii bilaabmayso. Aa ogtihiin in assessmentkii la bilaabay. Waa cid horumarka ka soo horjeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka horumarka ka soo horjeeda. Waana shacbiga inta wanaagga jecelna waxaan leenahay gacan ha lagu gacan siiyo dowladda sida hawsha wax looga qaban lahaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Annagana waxaa qorshaha iyagu yahay tallaabo inaanu ka qaadno meeshay doontaba hanala gashay, inaanaan ka hadhin, gacan biran aan kusoo qabanna hadduu Ilahay idhaahdo. Qoyska awkaa dhintayna samir iyo iimaan ayaan leeyahay. Guud ahaana Somaliland wuxuu ahaa askari gudanaya shaqo qaran oo shaqadiisuu ku jira, ka hordegi maayo. Waa uun kolley qodobkan isla qaadana waxa weeye cidda gacantaa geysatay ama soo adeegsatay waa cid ka soo horjeeda horumarka gobolka iyo degmadaba.
Geestiisa waxaan xafiiska ku booqday barasaabka gobolka Awdal oo isagu ka gaabsaday inuu ka soo muuqdo miidiyaha, balse wuxuu si cad iigu xaqiijiyey dilka askarigani ka tirsan ciidamada Somaliland ee maanta lagu dilay deegaanka galbeedka magaalada Boorama ee Afraaga. Xuseen Catiye Jaamac Xuseen Gaafni, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Safiirada cusub ee ay dowladda Soomaaliya u magacaawday wadamada Switzerland iyo Australia ayaa munaasabad soo dhoweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Jineefe ee dalka Switzerland, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Maxamed Rashka.
Ujeedka munaasabadan ka dhacday magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay safiiradda cusub ee dalalka Austria iyo weliba sidoo kale Switzerland, Ambasador Abiyan, iyo wafdiga ee hogaaminaysay. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool dalka Switzerland ayaa kasoo qeyb galay munaasabadda, iyadoona dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin, sidoo kalena garab taagan yihiin la shaqeynta safiiradda cusub. Dhankale, safiirad Abyan iyo weliba wafdiga hogaaminaysay oo ka mid ahaa xogayaha safaaradda Saalax Madani iyo mas-uuliyiin kale ayaa marka hore u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed sida wanaagsan ee usoo dhaweeyeen.
Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno walaasheen, marna maamadeena noo ah, Marwa.
Abyan Maxamed Saalax oo ah safiiradda Soomaaliya u fadhin doonta waddankan Switzerland iyo Austria.
Marwo Ebyan Maxamed Saalax, waxaan leeyahay safiirad soo dhawow. Waxaad u timid dalkaagii, macnaha ii sheeg labaad, oo maxaa yeelay safaaradda annaga waxay noo matalaysaa dowladdeeni Soomaaliya. Marka waxaan leenahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Shacabka Soomaaliyeed oo ku nool dalka Switzerland waxay u baahan yihiin baahi badan ay u qabaan madaxda safaaradda inay mar walbaba maaragtay iska warqabto, wada shaqeeyaan. Aad iyo aad bay u daneynayaan. Anaga ka jaaliyad ahaana diyaar waxaan u nahay waqti walbaba inaan maaragtay kula shaqeyno.
Waa xil, xilkuna waa kii diinteennanu inoo sheegtay oo wax walbaa diiday, bini aadamka qaatay. Culayskaasuu leeyahay, adigana Ilaahay ha kula garab galo.
Bulshada halkan degan oo joogta waxay ku leeyihiin walaalay soo dhowoow, diyaar waxaan u nahnay in aan kugu taageerno howlahaagii aad qaban doonto hadduu Alla yidhaaho. Waxaad naga filaysaa hadduu Alla yidhaaho soo dhoweyn wacan iyo qalbi furan iyo niyo barax tiran insha Allah.
Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, farxad iyo rajo weyn aanu qabno in danta Soomaaliya ay ka leedahay waddankan iyo waddanka Australia iyo hay-adaha Qaramada Midoobay inaad si buuxa uga shaqaynaysiin. Kalsooni buuxana waanu idinku qabnaa.
Cidna kaama maqna runtii. Annagu waxaan dhihi jirnay guumugeed isaguma soo adur. Soomaali waa qabiil. Soomaali kulligeed waa hal qabiil oo lagu kala qaadaa 15 milyan aan u malayna, qaxeenaba ha badnaaday. Runtii intaan haddaad ka haysato waad haysataa, dhinacaaga garbahaaga waa buuxa ee ku guur.
Waa markii ugu horreysay ee kulankan ee wada yeeshaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Switzerland iyo safiiradda cusub ee waddankan. Waxaana sidoo kale kulanka markii oo dhammaaday kadib safiiradda mar lagu soo dhaweeyey mikrofoonka ee ballan qaaday waxyaaba ugu muhiimsan ee qaban doonto. Waxaana ugu muhiimsanaa in bilaha soo socda ee baasboorka Soomaaliga ee sheegtay safiiradda in jaaliyadda ay heli doonaan, taasoo baahi gooni ah ee jaaliyadda ay u qabaan.
Inaanu si hufan ugu adeegno oo hagar la'aan ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan labada wadan ee Switzerland iyo Austria. Waxaana idinla socodsiinaya in dhowaan la keenaya baasaboorradii. Waxaa waajiba inaan idin garab istaagno mar kastood noo baahan tihiin. Waad nagu tashanaysaan, waad nagu talagalaysaan, idinkaanu dartiin meesha u joognaa iyo ummadda kaleeto aan maaragtay waddanka aan kusoo hagi doono inaanu idin garab taagno. Marka albaabkaygu waa furan yahay. Soomaaliya siday maanta tahay waxa weye ma ahaan doonto, siday u ilxun tahay uma ahaan doonto. Waxa weye waynu noqon doonaa waddan lagu soo hirto, adduunkuna isku dagaalaan inay investment ay samaystaan. Already dad baa already maaragtay arrintaas galay. Marka annagu ka safiir ahaan iyo ka safaarad ahaan inaynu magaca Soomaaliyeed aanu gadno, waddanka Soomaaliyeed aanu gadno, qiimaha iyo qadarinta aynu leenahay ummadda aynu u sheegno, innagaana maaragtay keliya maahan ase jaaliyad ahaan waxyaabaha aynu garabka isku siin karna ayay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan idinku ammaano doorkii aad ka qaadateen caawinta walaalihiin reer Beledweyne markii ay la kulmeen fatahaadihii aan horey loo arkinin.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Geneva, Switzerland.
Koox sharci yaqaano ah oo ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa dacwad waxa ay ku ogeen madaxweynaha waddanka Masar, waxaana booliiska ay ka codsadeen in baadhitaan qoto dheer lagu sameeyo madaxweyne Siisi oo ay ku eedeeyeen dilka madaxweynihii ka horreeyey ee waddankaasi Maxamed Mursi oo xabsiga ku geeriyooday 17-kii bishii Juun sanadkii 2019. Dacwaddan ayaa timi maalmo kooban uun ka hor booqasho 2 maalmood ahoo la filayo in madaxweyne Cabdulfataax Siisi uu ku tago waddanka Britain. Khubro madax bannaan oo ka socota Qaramada Midoobay ayaa bishii Nofembar ee sanadkii 2019 waxa ay sheegeen in xaaladda xabsi ee Mursi ay sabab u ahayd dhimashada ee ku timi madaxweynihii hore ee waddankaasi Mursi, oo xaaladiisa aada looga dayrinayay intii uu xabsiga ku jiray. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa war wixii aad kala socoteen dunida oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa warka idinla socodsiinaya ee dib intaynu kulmi doono dhammaantay waxaan idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.